بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اتقوا الله تعالى وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي سبحانه وتعالى mahad u sugnaatay. Khudbadeenna maanta, saad u maqasheenba, biidn illah, waxay ku saabsanayd mas-uuliye aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkeenna uu saaray, oo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuu galladaysta ka mid ah, nicmadaasoo nicmatul awlaad, Ilaahay ciyaalka uuna siiyey, dhallaanka uuna siiyey, nicmada ay tahay nicmada nicmooyinka ugu weyna ka mid tahay. Nicmada addoonku Ilaahay uu siiyana waxay u noqon kartaa imaa minxa aw mixna. Nicmada asalkeeduna waa fitna iyo ikhtibaar. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nicmada ku manaysteen oo muslimiinta ah yay ku tahay ibtilaa ama ikhtibaar in lagu imtixaamo. Imtixaanka marka laba nooc buu noqonayaa sida qaalibka ah: in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu ku galladaysto deeq, minxa, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fudeeyo waddooyinka uu ciyaalkiisa ama dhallaankiisa uu ku tarbiyeyn lahaa sida saxda ah, sidii ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga anfaca, asagana uga anfaco, deeq bay u noqonaysaa. Taa waa nicmo weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo, waana deeq uu Ilaahay uu ku manaysanayno addoonka. Asbaabay leedahay marka minxadaasi ama deeqdaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu siinaya, asbaabtaasoo ah ay ugu horrayso awalan wa aakhiran in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo oo niyadda la wanaajiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka asagaa doonaya inuu ciyaalkiisa uu diinta saxda ama ariiqada saxda uu ku tarbiyeeyo, in calaaqadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaajiyo awalan, lianna calaaqadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullama ay wanaagsan tahay, adigana calaaqadaada iyo addoontaada way wanaagsanaanaysaa. Marka ma dhici karto in calaaqadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan wanaagsanayn, addoonta Ilaahay uu khalqina in calaaqadaada wanaagsato. Marka awalan wa aakhiran qofka asaga minxadaa la siiyey, nicmadaa la siiyey, deeqadaa la siiyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaaqadiisa uu hagaajiyo awalan wa aakhiran, kadibna uu niyadda wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garab dalbado, uu isticaano Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la noqdo mas'alada inuu ciyaalkiisa uu sida saxda ahayd uu tarbiyeeyo. Lianna kullamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cunigaada minxa ama deeq uu kuu siiyey in waddada saxda ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu waafajiyo, taas waxay ku noqonaysaa khayr. Waana shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatu cibaadi araxmaan ay uga ducaysan jireen in ahalkooda iyo ciyaalkooda in ay quratu cayn u noqdaan fi dunya waalaakhira. Muqaabilkeeda taas ah, haddii qoftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu ku galladeystay oo ah nicmatul awlaad aysan deeq ama minxa u noqonin, waxay noqonaysaa mixna, waxay noqonaysaa in uu dhibaato iyo culays uu asaga bulshada keeno, asaga isu keeno. Sababta ay arrintaa u noqonaysa waxaa weeyaan in waddadii saxda ahayd ama mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qof waalid hadduu yahay inuu mas-uuliyadda asaga uusan ka soo bixin, oo ahayd in uu tarbiye uu siiyo, uu barbaariyo sida saxda ahayd, uu waajibkiisa uu ka soo baxa, sida aayadad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray ay ahayd: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." Baaqaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeediyey mu'miniinta in ay ka soo baxaan, oo mas-uuliyadda ay tahay in ahalkooda, nafsadooda iyo ahalkoodaba inay naarta aadka u gubayso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ummadda naftooda iyo ahalkooda ay ka badbaadiyaan. Sababtaasaa marka keenayso in minxa ay ku noqoto. Waxaa gaaraysa marka mar uu ka cabaado, uu dhahaa in ciyaalkii mas-uuliyaddoodii uu qaban karin, in uu ka mashquulay waxyaalo kale uu ku mashquulay, adduunku ku mashquulay. Ciyaalka ayaga ah marka barbaarintooda hadhow dhibaatay noqonaysaa, bulshadayna culaysay ku noqonaysaa. Markaasaa marka waxaan leenahay kelimadda minxa ama mixna oo culays ah. Kuwii horena markaan kuu sifaynay waxay ahayd inay ahaayeen deeq Ilaahay uu ku deeqay addoonka Ilaahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada saxda uu ku tarbiyeeyey. Ama kuwa qaybta labaad oo laga ihmaaliyey ama aan la siinin tarbiyada saxda ahayd, qofka asaga ah wuxuu noqonayaa mixna.
Wuxuu noqonayaa culays bulshaduu ku noqonayaa, waalidkuu ku noqonayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo hanuuniyo mooyaane. Intaa marka ka gadaale, bulshada marka waxaa loo baahan yahay inuu ku intibaahaan mas'alada tarbiyada ah oo mar kasta lagu celceliyo, oo ciyaalka markay ay dhallaanka ay yar yihiin in ihtimaam la siiyo, lianna qofka markuu yar yahay unbaa la xakamayn karaa. Waalidiintii, hooyooyinkii, aabbihiin ayna mas'uuliyaddooda ka soo baxaan ciyaalka intay yar yihiin, aysan imaanin mas'alada hadda ah oo waalidiinta aad ugu soo noqonoqonayso ah cunigii waan xakameyn la'ahay, waa qaban la'ahay, waa tarbiyeyn la'ahay. Sababta booskii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo ahaa in mas'uuliyadda aad ka soo baxda, haybadii aad dhumayso. Haddii cunigaadii aadan muraaqabaynaynin, aadan ka warhaynin, aan la soconaynin cuniga meeshuu jooga, yuu la socdaa, xagguu ku maqan yahay, ay ka maqan tahay haybadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, marka meesha ay ka lumaysaa.
الله.